Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Channelku waa channelka Ustaad Farxaan Baaruud. Soo dhowo, soo dhowo baa kuleeyahay. Insha Allah waxaanu soo wadnaa xisaabteennii form four ka ahayd oo aynu halkan kusii wadnay beryahan. Waxaan odhanaa mathstan waxay ka hadlaysaa example-kanu qaadana. If an angle A, haddii ay xagasha A is acute angle, ay tahay xagal fiiqan. Acute angle waxaa la yidhahdaa xaglaha u dhexeeya, acute angleska waxaa la yidhahdaa xaglaha u dhexeeya 0 ilaa 90 degree, oo ka bilaabanaysa 1 ilaa 89 ayaa waxaa la yidhaahdaa xaglaha acute angle-ka ama xagal shafiiqan Soomaalida nosha. And cos A na ay tahay 5 over 13, find sin 2a. Ay cos A naad haysato 5 oo la hoos dhigay 13, soo saar sin 2a. Marka waxaan odhanaynaa solution and sin 2a maxaa lagu heli jiray? Marka sin 2a waxay noo leegtahay 2 sin a cos a, laba lagu dhuftay sin a oo lagu dhuftay cos a. Meeshana waxaan ku haynaa cos a. Waxaa laynaga rabaa inaan soo saaro sin a. Sin a baa maqan. Sin a marka waxaan kusoo saaraynaa xaggaynu aadaynaa. Waxaan odhanaynaa sin a waxay inoo leegtahay 1 minus cos square a. Taasaynu kusoo saaranaynaa. Waxaan odhanaynaa sin a waxay inoo leegtahay 1 minus cos a. Maxaan haysanay? Waxaan haysanay shan la hoos dhigay 13. Waxaan odhanaynaa 5 divided by 13 into whole square. Waxaan odhanaynaa one minus taa laba jeer isku dhufo shanta. Shan haddaan laba jeer isku dhufto, halkana waa sin square a, sorry, sin square a. Marka haddaan laba jeer isku dhufano waa 25 loo qeybiyo tana laba jeer isku dhufo 169. Intaas waxay noo leegtahay marka labadan isku dhufo, deetana waxay noqonaysaa 169 waxaad ka jartaa 25. Labadaasaan isku dhuftay, waxaan ka jarnay taa sare. Isla qaybtii hoose inoo soo qaado ah 169. Waxaan odhanaynaa marka intaas waxay noo leeg tahay, haye, labadaas sare inoo kala jar, waa 144 la hoos dhigay 169. Waxaan haysanay markaa sin square baa intaa inoo leeg. Sin square a ayaa intaa inoo leeg. Labada dhinacba xidid baynu ka saaraynaa. Labadaa markaas la saaro, waxay noo soo hadhay sin a. Markaynu 144 xidid ka saarno waa 12 la hoos dhigay. Markaan 169 xidid ka saarana waa 13. Markaa sin a oo aan u baahnayn waa tan. Inta ayay noqonaysaa sin a. Hadda waxaynu isticmaalaynaa sin a. Marka xaggan kaale markaad waxaan odhanayaa marka sin 2a waxay leegahay two sin a cos a. Two waa kan. Sin a waxaa soo helay 12 la hoos dhigay 13. Marka waxaan odhanaynaa 12 divided by 13 times, waxaan kusoo dhufanaynaa cos a oo aan haysanay shan la hoos dhigay 13. Waxaan odhanaynaa marka intaa sare waa isku wada dhufanaynaa, laba iyo 12 iyo shan, saddexdaas sare waan isku dhufanaynaa. Laba haddaan ku dhufano 12, waxay noo noqonaysaa 24 lagu dhuftay shan oo halkaa inoo taalla, loo qeybiyey 13. Haddaan 13 ku dhufano waa 169. Waxay inoo leeg tahay labada sare haddaynu isku dhufano, afar iyo shan isku dhufo waa eber, labaan wadanaa. Shan ku dhufo laba waa 10, ilaa labadan wadanay waa 12. Jawaabtu waxay noqotay 169 ayay inoo leeg tahay sin 2a. Sidaa daraaddeed sin 2a waxay noo leeg tahay 169. Intaas ayay noo leeg tahay. Halkaas ayaynu kasii wadi doonaa insha Allah. Examplekaas ayuu galabta cashirkeenu ku eekaa. Waa Ustaad Farxaan Baaruud oo idin leh soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka. Shareta saar, like dheh si uu kuugu soo baxo, noqoto qofka ugu horreeya cashirka ka faa'iidaystana. Gambaleelka furo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.